Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamaya meel walbato caalamka joogtaan. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mutaanaayan, Xasiguro saaxiibkiis, Qarashow duriskiis ku noolaa Urawna, Garsey kuusaa hajaaba ka jalagta macalshuuriye banaan weyn shanta abaqa boqori. Soo dhawaada, sii sheergareeya, gudbiya, gaarsiiya beejis kaleeto. Dhowr arrimood baan ka hadlaynaa oo xaqiiqda ku salaysan. Waxaan ka hadlaynaa dhowr arrimood oo xaqiiqda ku salaysan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Waa kaa qaaday aada iyo aad. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowr arrimood baan ka hadlayaa, sidaan hore u sheegaba, xaqiiqda ku salaysan. Qodob waa qodobka booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dalka Mareykanka. Qodobka labaad waxaa weeye Axmed Madoobe uwaasyada uu ku caana shubtay, aan odayaashana ka fariisanin, qabiilada Soomaaliyeedna aan ka fariisanin, ee asaga uu hagaajistay, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad aan ka hadli rabana waxaa weeye ciidamadii 77 ka dagaalamayey, ciidamadii 77 ka dagaalamayey ee dalka usoo halgamay, dalkanaga usoo dhaawacmay, oo ay bilaabeen qolooyinka maafiyada inay ku qaraabtaan. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad een ku horumaraya waxaa weeye booqashada ra-iisul wasaaraha uu ku yimid dalka Mareykanka. Waxaan arkaynan la soconnay qolooyin is-abaabulaya oo lahaa waxaan ku mudaharaadaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaana ka hor imaanaynaa, ma garanaysaa, booqashadiisa. Qolooyinkaasoo caadaystay mar walbeeto horumarka ummadda, horumarka Soomaaliya inay mar walbeetoba caqabad ku noqdaan. Xaqiiqduna waxay tahay waxaa weeye in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo mar walba ayaga ay ka horeeyaan 10 tallaabo laga horeeyo. Waxaan ognahay qolooyinkii maafiyada ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya qas ka waday, ummadda Soomaaliyeedna qaska ku hayay, inay la contact gareynayeen dad Minnesota iyo Ohio iyo DC joogo, lacaga usoo dirayeen, especially Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa Damul Jadiid, si ma garanaysaa loogu mudaharaaday. Xaqiiqda dhabta waxaa weeye waxaasoo dhan ka kacbay noqdeen, waxba kama jiraan. Cid mudaharaadaysana ma laha, cid ma garanaysaa loo ogolaada inay warqad soo qaadato ama ra-iisul wasaaraha ka hortagtana ma jirto. Booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre xafidullah wuxuu dalka Mareykanka wuxuu ku yimid casuumaad rasmi ah oo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ay u fidisay. Casuumaadaas oo la xiriirto dhaqaale aruuris dalka Soomaaliya loo sameynayo iyo kaalmada Soomaaliya oo lasii kordhinayo. Halkii ay marka horeta 500 oo milyan ahayd, in hadda 900 oo milyan dib macnaha loo gudbiyo. Maasha Allah, waa guul. Ra-iisul wasaaraha maasha Allah DC buu ku sugan yahay. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ama DC joogo ama Minneapolis joogo ama Ohio joogo ama Maraykan guud ahaanba Maraykan joogo, waxaan ugu bishaareynaya ra-iisul wasaaraha naga inuu shaqo u yimid, shaqadaasoo qusayso sidii dhaqaale loogu heli lahaa ciidanka, si dhaqaale loogu heli lahaa, ma garanaysaay, dowladnimada Soomaaliya, kaalmada ay bixiso dowladda Maraykanka, si ma garanaysaa Soomaaliya uga faa'iideysan lahayd. Maasha Allah, waana guul, waana arrin wanaagsan wey. Xaqiiqda dhabta ah waxaa weeye cid loo ogolaaday dad badan oo is-abaabulayay baa jiro, especially dowladdii horeeta Xasan Sheekh Maxamuud, rag wasiiro ka tirsanaa, ambasadoryaal kasoo shaqeeyay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Damul Jadiid, ee ku fashilmay siyaasadda, inay DC isugu tageen. Aniga waa ka warhay, waana la socday, oo ay damacsanaayeen inay ma garanaysaa sidii caruurtii ay foodo iyo qayli nooc ma garanaysaa iyo howlaan loo baahnay inay la yimaadaan. Runtaa loo wada sheego, guddigood wada baasboor diblomaasiya, Iyo ma garanaysaa shahaadooyin diblomaasiyi dhinaca diblomaasiyadda yay wada haysteen. Everybodyna wejigiisa waa la yaqaanaa, meeshuu ka shaqeeyna waa la garanayay, waana loo sheegay. Waxaana lagu yidhi arrintan arrin ma aha shacab aan garanaysaa ama xaafadaha qusasho ama guryaha qusasho. Arrintan waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha annagaa u yeerinay, maadaama dowladda uu hogaamiyo iyo xukuumadda uu hogaamiyo process wanaagsan ay sameynayso, si aan su-aalo uga weydiino, si mustaqbalka dhow iyo ka fogba ay magaranaysaa waxay qaban lahaayeen aan u ogaano, si dhaqaalaha iyo lacagta aan ugu kordhino. Maasha Allah, hawsha si wanaagsan bay ku socotaa. Ra-iisul wasaaraha ilaa iyo Khamiistuu joogaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga waxaa weli waxaan ku suganahay Minnesota, ma tegin, laakiin waxaan ballan garaynaya insha Allah inaan dhowaan tago halkaa, aan wada kulanno, la kulmo. Laakiin schedulekiisa ama waqtigiisu waa very tight wey, xafiis to xafiis, madax to madax, ilaa iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo ay wada hadli doonaan. Shir albaabada u xiran yahayna hadda loo diyaarinayo oo gogol xaarkiisa lagu jiro. Maasha Allah, waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey markii, waa ra-iisul wasaarihii labaad, kii ugu horreeyey ma dhihi karo, waa ra-iisul wasaarihii labaad ee dalka Soomaaliya soo maro oo heer diblomaasiyadeed ama soo dhaweyn heerkaas ee dalka Maraykanka ay gaarsiiyaan weeyaan. Wuxuuna ku gaaray dadaal dheer, aqoontiisa iyo waxqabadka Soomaaliya iyo musuq maasuqa uu la dagaalamay iyo dowladnimada ummadda uu gaarsiinayo heerka ku gaaray. Ra-iisul wasaarihii asaga ka horreeyey ee heerka gaaray wuxuu ahaa, Allah u naxariisto, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii la oran jiray. Yaa hadda ka hor asagoo prime minister ah, waagii dimuqraadiyadda markaas dalka Soomaaliya ay soo gaartay bay ahayd, wanaag fiican la yimid, governance ama dowladnimo fiican la yimid. Casuumaad bay dalka Maraykanka u fidiyeen, waa yimid. Waa waxyaabo badan oo markaa Maraykanka ay ka wada hadleen baa jirto. Ma garan karo waqtigaa taarikhda ma joogo, laakiin taariikhda hadda aan joogno, aan ku sugannahay, waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey taariikhda Soomaaliyeed inta annaga generationkanaga aan jirno ee Maraykan inta dowladda Maraykanka ay ka heshay, dareentay Geeska Afrika iyo Horn Africa inuu yahay nin socodsiin kara inuu yahay ay dareentay wey. Casuumaadda iskama uusa imaanin sidii dadkii hore iskaga dhoofi jireen Imaaraadka ama wasiiradii hore ama ra-iisul wasaarayaashii horeto ee u dhoofi jireen meeshay doonaan ayagoo casuumaadkiina iska aadi jireen ma aha. Tanna ma quseyso tii bishii September lama gaarin, UN ta laga qudbeynaya iyadan lama gaarin. Tan waa mid ay codsatay dowladda Maraykanka, ay u fidisay casuumaad u fidisay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, ayada oo ma garanaysaa dowladda Maraykanka ay ku qanacday wanaagga ka socda Soomaaliya, diiwaangelinta ciidamada Soomaaliyeed iyo ma garanaysaa nidaamka governance-ka la sameynaya Soomaaliya ka socdo iyo la dhaceen. Budgetka waagi hore kaalmada oo kala duwan, oo qaar ay tahay mucaawino USAID-ka, qaar ay tahay ciidamada, qaar ay yihiin mishaarka dowladaha qaar kala duwan, isku dardarkooda dowladda Maraykanka waxa ay bixin jirtay dowladda Soomaaliya kaalmo ahaan, caddaan iyo tu aan caddaan ahayn oo hay-ado kale lasoo marinayo, dowladda Soomaaliya waxaa la siin jiray 500 oo milyan oo dollar. Marka maadaama hadda musuq maasuqiina dowladdan Kheyro uu hogaamiyo ay la dagaalantay oo dowladdu ay la timid wax cad oo laga xisaabtami karo, la isweydiin karo ay la timid, dowladda Maraykanka waxay proposal gareeyeen in $400,000 oo dheeri ah loogu daro mucaawanada Geeska Afrika ama Soomaaliya la siiyo loogu daro. Waagi horeeto wax in laga nusqaamiyo maogi wax looguma darjiro. Marka ra-iisul wasaaraha, maasha Allah, wuu yimid, Washington DC buu ku sugan yahay, shirarkiisii maantay bilowdeen sida caadiga ahayd. Maasha Allah, approvalka waxaa weeye berri ama beri dambe ta dhacaysaa. Taata xigta waxaa weeye madax ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taariikhda hadda annaga aan jirno, waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yes, madaxweyne state wuxuu ahaa, head of the stateka Soomaaliya, yes, waa la casuumay, Obama casuumay, waa la keenay. Laakiin ra-iisul wasaarahan ra-iisul wasaarayaashii hore wuxuu kaga duwan yahay waa sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale. Waa markii ugu horreysay taariikhda hadda annaga aan joogno ee madaxweynaha dalka Maraykankaas Maraykanka hayo oo madaxweyne ka eh iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya taariikh muddo 60 sane waa markii ugu horreysay ay kulmayaan. Waa markii ugu horreysay ay kulmayaan oo ay magaranaysaa state visit loo sameynayo, weliba arrimo xasaasi ah iyo sidii loo nabadeyn lahaa Geeska Afrika ee magaranaysaa looga wada hadli doono insha Allah. Waxaa kulmi doono madaxweyne Trump oon wada ognahay, oon wada naqaano, iyo halyiga libaaxa libaaxu dhalay ee Geeska Afrika, ninka geesisan inuu jiro uma malaynaya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waa wiil Soomaaliyeed, waa nin waxbartay, waa nin aqoon-yahane, waa nin dhaqaalyahane.
Waa nin, ma garanaysaa, ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataysneed dhibaatadii kasoo qaaday. Waa jiraan dad badan oo xaqiraya ama qabiil u bursanayo ama reer ahaan u bursanayo kursigiisa rabo, waa jiraan. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weye ninkaa waxa uu qabto caalamkii ummadii baa aragto. Dhowaan maalinta Arbacada ama Khamiista waxaa kulmi doona, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, madaxweynaha dalka Maraykanka, mudane Trump, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre, yaa kulan albaabada u xiran yihiin wada hadli doona, insha Allah, iyadoo arrintaasi miidiyahana bannaan ka joogi doonaan diblomaasiyiin kooban iyo, magaranaysaa, Aqalka Cad dad ka shaqeeya iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha madax shaqaalaha la socda ay kulmi doonaan, laga wada hadli doono sidii loo horumarin lahaa Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre sida ma aha ragga Ingiriiska garanaynin ama shahaadada kasoo qaatay Cabdullaahi Birowle. Cabdullahi Birowle ma ahayn, muxuu Cabdullaahi Shideeye kasoo qaato kaleeto ma. Waa nin aqoontiisa iyo waxbarashadiisu ay caddahay, banaankaa taallo wey aad iyo aad. Waa meeshuu wax ku koray ama wax ku bartay waa Norway weye, waa Norwegian weye, maasha Allah. Taariikhda aan hadda ognahay ee aan la soconno ama annagu aan generationkanaga joogno, waa ra-iisul wasaarihii labaad marka laga soo tago Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hadda ka hor uu, ma garanaysaaye, uu invite gareeyey madaxweynihii markaa dalka Maraykanka xukumayey, John F Kennedy ninka la oranayay. Waa ra-iisul wasaarihii labaad ee madaxweyne Maraykan ee mar labaad uu invite gareeyo muddo 60 sano ee kadib. Wuxuu noqday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wuxuuna ku noqday uuna arrintaa ku helay oo, ma garanaysaa, aaminaada iyo mas-uuliyadda ay ku timid howlkarnimo, aqoon, sharaf iyo dalkiisii uu horumar ula jeclaado oo si daacada uu honest ugu shaqeynayo, isagoo la dagaalamay musuq maasuqa, isagoo abaartii soo noqnoqonaysa dalka Soomaaliya maareeyey. Oo wada ognoon la soconno, abaarta Soomaaliya ka dhacdo ma ahayn mid natural ah oo ama webi naga guray ma ahayn ama, ma garanaysaa, beerihii oo noo bixi waaye ma ahayn. Abaar walba oo Soomaaliya ku dhacda waxay ahayd abaar ay create gareeyaan qolooyin maafiya ah iyo, ma garanaysaa, argagixiso iyo dad qabaa'ilo isdilayo ay abaartu create gareeyaan bay ahayd. Abaartii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Ilaahay ka suko, waa la dagaalamay. Ciidamadeenada Soomaaliyeed moraal bay heleen, dhaqaalahoodii baa la siiyey. Inta dagaalamaysa ama meelaha ka qaylinayso ma dhawaaqayso waa intii maafiyada ahayd isbaarada u taalay ama hoteelada waardiyanaysa ama nomara war waxay dad baa ku qaraabanaya ama maleeshiyad beeleed ha noqdo oo cido iyo qabiilo gooni ay leeyihiin. Isku soo duub, taariikhda hadda aan joogno waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed inta dowladanadii iyo burburkii aan kasoo baxnay, ku-meelgaarkii aan kasoo baxnay, waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee wadanka adduunka ugu qubada weyn ee la yidhaahdo United States of America ay aaminaan oo casuumaad rasmi asagoona madaxweyneyn. Madaxweynaha waa loo sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda kahorba loo sameeyey. Waa markii ugu horreysay Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii laga soo tago ra-iisul wasaare Soomaaliyeed 60kii sane ee ugu dambeeyey ee soo maro. Waa markii ugu horreysay ay dowladda Maraykanka ay si toosa casuumaad intay ugu fidisay kasoo dejisay, magaranaysaa, dalka Maraykanka, especially Dallas International Airport oo DC ku yaal uu kasoo degto oo baabuurta limousine-kii madaxtooyada Maraykanka iska lahayd loo diro. Dhegeyso, way imaan jireen madaxdanada, laakiin waxay u imaan jireen General Assemblyka New York ka dhaco, which is New York guriga yale ku yaala ee UN leedahay. Maraykanka kama tirsano. Madaxda caalamka oo dhan timaada, xataa Kim Jong Un maa la dhahaa kan North Korea waa imaadaa, waa ka qayb gala shirkaasi, waa ka bax. Laakiin waa markii ugu horreysay ee ra-iisul 60 sano, muddo 60 sane, waa markii taariikhda ugu horreysay ee ra-iisul wasaare Soomaaliyeed markii laga soo tago Cabdirashiid Cali Shar, markii ugu horreysay ee Maraykanka ay invite gareeyeen wey, maasha Allah, loo diro Aqalka Cad ee Maraykanka, baabuurta martida loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo, maasha Allah, loo diray oo weliba limousine-ada uu Trump isticmaalo ee martida lagu soo dhaweeyo loo diray oo DC, Washington DC, caasimadda dalka Maraykanka, koona ka koona loo xiray oo calankii Soomaaliyeed uu maanta haddaan DC ma jooga maanta, haddaan joogi lahaa waxaasoo dhan waa idin tusi lahaa. Ee calankii Soomaaliyeed dariiq walba, luuq walba iyo xaafad walba iyo guri walba ay dowladda Maraykanka leedahay calankii Soomaaliyeed baa maanta ka babanayo. Waa guul iyo gobonimo uuna gaarsiiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dad baa rabay inay, magaranaysa, arrintaasi arqaladayaan Trump, laakiin ma naxo. Nin walbana waa cabsaday, ama ha isdhiibo, dowladdeeda burburtay ha isku dhiibo, ama siyaasi laba baasaboor le ha noqdo. Raggii booteynaya ee lahaa waan mudaharaadeynaa, banaanka usoo baxaynaa ama waan qaylinaynaa ku hayay, runtii bay ogaadeen. Waxay u malaynayeen wixii UN intuu yimaado ama Duqbilow iyo Dabacasheer waagi ra-iisul wasaaraha banaanka isku haysto kale.
This is waxaa weeye waa state visit. United States of America ayaa waxay invite gareysay oo ay casuuntay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, casuumad u sameysay. DC maanta qofka joogo yaa dareemi karo wadaniyadda iyo calankiisa. Waa hadayto aan live ku jiro oon daawanayo, waa markii ugu horreysay taariikhda muddo 60 sane ah District of Columbia iyo DC iyo, ma garanaysaa, Maryland laga dareemo inay Soomaaliya dib usoo noqotay, ma garanaysaa. Even the people lives in DC area, they don't even know the blue flag starka dhexda ku leh, ma garan karaan. They just asking the people, la isweydiinaya, who is this, what country oo dalka soo booqday? The Somalia. The only thing they know dadka DC ama Mareykanka waa pirates, Al-Shabaab, waxyaaba noocaas garanayaan. Surprise naftirkooda ku noqotay, and I'm proud inuu ra-iisul wasaaraha naga heerkaana gaarsiiyey, maasha Allah. Waa markii taariikhda ugu horreysay muddo 60 sane, 60 years. John F Kennedy waa 60 sano, 1960, almost 60 years oo ka badan, 1960 something yaa marka ugu horreysay, ugu dambeysay, uguna horreysay ahayd ra-iisul wasaarihii markaa jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dowlad qurux badan oo musuq maasuq la dagaalanta oo dimuqraadi ah oo xor ah wadankeedii ee lagu arkay. Dowladda Maraykanka way casuuntay, maadaama dimuqraadiyadda waxaa la yidhaha, dimuqraadiga waxa la yidhaha oo Maraykanka magaraysaa ee aas-aaskiisa yahay ama salka ee ayagu aada u taageeraan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa lagu arkay inay musuq maasuq la dagaalamayaan, inay dowladnimadii iyo, ma garanaysaa, wanaaggii Soomaaliya loo yaqaan ay dib u soo celinayaan. Saa darteed marka mucaawinada marka dalka Maraykanka ay bixin jireen waxay ahayd 500 oo milyan, $500 million bay dowladda Maraykanka Soomaaliya sii jirtay. Si toosa umay siin jirin, si dadban bay usii jirtay, ama USAID ama hay-adaha WHO ama UNHCR, waxyaaba noocaasi inoo marin jireen. Dowladanada wax macnaha mucaawino sax ah oo ciidankanaga ama lagu taageero ama wasaaradaha kala duwan ama dowladnimada kala duwan lagu taageera ma aysan bixin jirin. So this time marka waxa ra-iisul wasaaraha loo keenay la yimaadeen waxaa waaye ay dowladda Maraykanka u caawiso waxaa waaye in si toose Maraykanka adduunyanaha wuu caawiyaa, Masar uu caawiyaa, Etoobiya uu caawiyaa, caalamka 80% Maraykan baa caawiya, dhaqaalo siiyaa, wuxuuna ku caawiyaa wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo kala dambeynta ay la yimaadeen buu taageeraa si nabadaas usii korto, maasha Allah, asagoo danihiisa nabadgelya interestigiisa ilaashanaya. Soomaaliya marka horeeto meelo kala gogooni ama meelo kala duwan baa loo soo marin jiray dhaqaalaha. Marka hadda waxaa laga hadlayay ee muddooyinka dooda socotay dowladanada diiwaangelinta u waday, ra-iisul wasaaraha anaga u lahaa xanuun badan bay keeni doontaa inaan diiwaangelino ciidankanaga, in nidaam sax la helo, in dowladnimo sax la helo uu u lahaa. Waxaa weye, maasha Allah, in dalkanaga waxaa la yidhi wax saxa la yimaada idinka dogtaa. Guushii uu la yimid, maasha Allah, waa markii ugu horreysay muddo 60 sane, 60 years. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu dambeeyey. Madaxweyneyaal waa jireen dalkan yimid oo ama Aqalka Cad tagay ama Maraykanka si gooni gooni u yimaadeen waa jireen, ama UN ta New York ka qaybgal waa jireen. Waa markii ugu horreysay Maraykan markuu Maraykan caasimadiisu waxay ku taallaa Washington DC. Markuu wadan casuumo ee uu wadankiisa ku casuumo wuxuu keenaa DC. DC waxaa la sameeyaa calanka wadankaa la casuumay yaa tiib ilaa taab lagu xardhaa, calanka wadanka la casuumaa lagu xardhaa. Waa markii ugu horreysay muddo 60 sane. Trump inkasta oo, ma garanaysaa, Soomaalida uu nacbaa, weliba toddobadii dal uu baangareeyay aan ku jirnay, haddana diblomaasiyadda iyo ixtiraamka iyo xishmadda iyo wadan madax bannaan oo madaxdiisa la ixtiraamo waa wax loo baahan yahay. Guul wey mar walbana isliidno qaxooti iska dhigna maa. Maanta waxaan proud ku nahay oon aada iyo aad ra-iisul wasaarahanaga iyo madaxweynahanaga ku taageerayna waxaa waaye in maanta magaalada Washington DC calankayga buluuga ahaa luuq walba iyo guri walba ay dowladda Maraykanka leedahay inuu ka dulbabanayo oo soo dhaweynta la sameynayo, maasha Allah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iskamuuna imaanin, UN uma imaanin, saan hore u sheegay. Ra-iisul wasaaraha waxaa casuumaad u fidisay dowladda Maraykanka, State Departmentiga qolada loo yaqaano ama wasaaradda arrimaha dibadda iyo invitationka casuumaadda u dirtay si looga wada hadlo si lacagtan 500 milyan ayadoo lagu daray 400 oo milyan oo 900 oo milyan ay dollar ay tahay si dowladdan gacanteeda ugu soo geli lahayd ciidamada mishaar la-aanta ah iyo wadooyinka iyo mashaariicda kala duwan si loo dhisi lahaa. Waana soo noqonaya muddo 4 sano oo kale soo noqon doona insha Allah, ama Farmaajo madaxweyne noo sii ahaan doono ama Kheyra madaxweyne noo sii ahaan doono hadduu Ilaah yirahdo. Okay, waa markii ugu horreysay ee madaxweyne ama mas-uul Soomaaliyeed, waa markii labaad, sorry, markii ugu horreysayna waa markii labaad markii laga soo tago Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waxaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre markuu DC kasoo degtay, inkastoo sawiradii la iisoo diri doono oo videogan haynin, waa markii ugu horreysay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee diyaarad personally ah oo dowladda Mareykanka u dirtay ee kasoo dejisay Dallas International Airport. Waa markii ugu horreysay oo mas-uul, waa markii labaad ee mas-uul Soomaaliyeed muddo 60 sane ah lamasiinka Aqalka Cad intii loo diray FBI da, FBI Secret Service qolada loo yaqaano ee madaxda dalka Mareykanka ilaaliso, intay airportka ugu tagtay wadada dhan loo xiray. Galabnimadii markuu kasoo degtay Mareykanka uu soo galay ilaa Dallas Airport ilaa iyo DC within 40 minute to 30 minute bay isu jiraa airportka driving, which is 66 wadada la dhaho highway la dhaho 66 ka kaga imaanaysa oo toos kuu keenaya DC iyo federaalka area ku keenaya. Waa markii ugu horeysay ee mas-uul Soomaaliyeed wadadaas 40 kilometer, 40 mile, which is 50 kilometer bay noqonaysaa ama 60 kilometer, calanka Soomaaliya intii laga xiro muddo 7 saacadood ah loo xanibo, ummadan oo Maraykane oo kumanaan kun milyan gaarayso magaalada ka shaqa tagto lagu amray, laguna dhaqangeliyo, la yiri wadooyin kale isticmaala, mas-uul Soomaaliyeed ama mas-uul wadan kalaha soo geliyo la yiri wadada dhan loo xiro, 40, 40 mile loo xiro, oy baabuurtii magaranaysaa convoygiisii ay socdaan oo airportka Dallas to magaranaysaye guriga martida ee la dejiyey ra-iisul wasaaraha intaa loo xiro, oo ciidamada booliska, ciidamada Secret Serviceka iyo ciidamada FBI nabad ilaalinta ee wadooyinka taagnay oo wado walba iyo luuq walba loo xiray. Maasha Allah. Rag Soomaaliyeed yaa arrintaasi easy u maleynayay oo wasiiro hore ahaa, wayna ogaayeen, wayna la socdeen. Taas waa mudaharaad ra-iisul wasaaraha Maraykan imaana. Ra-iisul wasaaraha way yimaadaan, wuxuuna u imaan jiray UN ta inuu ka qudbeeyo. This is waa ka duwan tahay. Arrintaa markay ogaadeen ragga ayaga ahaa waa kala dhuunteen. Wax mudaharaadoo dhacay male, wax warqadoo loo ogolaadana male. Hadday hadlaanna denows inuu Trump tartiib cunayo oo halhal u cunay. Maasha Allah. Isku soo duub adiga, Khamiista ama Arbacada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxaa kulmi doono oo wada fariisan doono Madaxweyne Trump iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waa markii ugu horreysay taariikhda, waa markii labaad markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke laga soo tago, waa markii labaad ee taariikhda ugu horreysay iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Trump oo naqaano is hor fariisan doonaa. I hope inaan bartaa taagnaan lahaa ama aan joogi lahaa ama aan maanta ag fadhin lahaa. I wanna see how they talk. That was the beautiful. Waana kulmaya insha Allah, waana arki doontaan sawirada iyo videoyadana waa lasoo dii doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Okay, muhiimadda ugu weyn, pointiga uu ra-iisul wasaaraha uu wadanka u yimid waa lacagta USAID, WHO, UNHCR, hay-adaha samafalka sheegto ee Maraykanka usoo marin jireen in si toose 900 ee milyan, almost $1 billion, yaa la rabaa Soomaaliya in lagu caawiyo oo dowladda Maraykanka u qorto ciidamada civilianka, shaqaalaha rayidka, whatever, dowladda adiga lagu dhaqaajiyo dhaqaalaheeda si lacagtaasi loogu aamino dowladda gacantooda usoo gasho, ayagana ku shaqaystaa. Waana guul. Talabaad marka ummadda idinla wareega idinla wadaagayo waxaa waaye ra-iisul wasaaraha waqtigiisu waa tight wey. Wasaaradda gaashaandhig inuu la kulmo weeye, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykan inuu la kulmo weeye, wasaaradda ma garanaysaa ee mucaawanada iyo hay-adaha USAID inay wada kulmaan weeye. Qoladan IMF ta loo yaqaano ee bangi lacagaha caalamka iyo waxaa kantaroosha ayadan inuu la kulmo weeye, wada hadlaan proposalkoodii iyo qaabka lacagaha kula wareegi lahaan ay gudbiyaan weye. Maasha Allah. Tashanaadna waa inuu madaxweynaha dalka Maraykanka iyo vice presidentka dalka Maraykanka ay wada kulmayaan weye. So 5ta cisho uu joogo madaxweynaha, 5 days ilaa Khamiistuu noqonaya oo malaynaya hadduu ilaa yidhaahdo. So firaaqa ma helayo ama waqti uu meel kale uu ku dhumiyo, because wuxuu u shaqeynaya ummadda Soomaaliyeed, wuxuu u halgamaya ummadda Soomaaliyeed, wuxuu u dagaalamaya waqtigiisa iyo juhdigiisa. Hurdo ma helaan the whole day, all ilaa iyo 6 in the morning ilaa 5. Diblomaasiyiin baa kor taagan oo caalamka dhanka kala socoto. Maasha Allah. 5ta cisho uu joogo madaxweynaha, dhowr wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha USAID ga loo yaqaana qaabkii loogula wareegi lahaa farsamada lacagta iyo lacagta caalamka, sidii deyn cafis iyo bangiga adduunka looga wada hadli lahaa oo Soomaaliya magaranaysa waxyaaba badan loogu fasixi lahaa. Maalinta u dambeysa baxayna asigii madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa kulmay insha Allah. Marka horeeto planku waa ku jiray, inkastoona idinla wadaagin maalin dhaweeto, waxay ahayd in uu Minnesota yimaado ama DC ama Ohio somewhere inuu communityga Soomaaliyeed uu kula hadlay ahayd.
Kama sii hordhici karo weli qorshihiisa ama last minute inay wax isbedelaan baa dhici karta, daqiiqadaha u dambeeyo inay ta wax isbedelaan, waxyaabo kale ay soo baxaan baa dhici karo. Laakiin intaan hadda ogahay, ra-iisul wasaaraha ma imaan doono Minnesota. Radiisina I'm not sure inaa la qabanqaabiyo ama waqti uu heli doono ma ogi, laakiin waqti wax kasta waa isbedeli kara. Maybe maalinta Jumcaha, I mean, inuu saacado helo, waqti helo oo community kula kulmo. Dad badan oo magaalada soo buux dhaafiyaa jiro oo Soomaali odayaale, dad badan maybe inay firaaqa saacad 30 minute, 20 minute ay helaan waa laga yaaba, maasha Allah. Aniga ma jooga magaalada, waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis aan weli ku suganahay, insha Allah, laakiin waa raajicinaya inaan dhinaca u baxo dhowaan hadduu ilaa. Guul baan leeyahay, gobonnimo. Laakiin Minnesota uma maleynayo ra-iisul wasaaraha inuu imaan doono, insha Allah. Su-aalo badan bay dad badan soo weydiiyeen: "Duqbilow ma imaanaya?" Yes, markii hore qorshaha uu ku jiray, markii u horeysay he was planning, macnaha inuu plan gareynayo, waana rabay, waana maqlay, laakiin waa isbedeshay, maasha Allah. Okay, markaan halkaa kaga taga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, yaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo iisoo haray. Qodobka ugu horeeya uu yahay Axmed Madoobe wuxuu samaystay odayaal magaalada Minneapolis joogo. Sawir oday baan hadda mardhow soo gelinay dhalinyarta Facebook pageka horta Duqbilow dhalinyar badan oo fara badan ba kusoo qorto 24/7 hour on way. Laakiin dadka markay comment bixinaan aqriyo, mostly everything oo pageka Duqbilow lasoo geliyo, they thinking Duqbilow inuu wax soo qoro keligii. Pagekayga was like a media camal wey. Magaca Duqbilow anaa iskale, laakiin pagekayga waa media. Muwaadin walba oo Soomaaliya, dalka Soomaaliya jecel, la dagaalami karo qolooyinka Facebook dagaalka isku hayno is on way. Rag badan ba wax kusoo qoray, maasha Allah. Okay, ra'iisul muxuu ahaaye, pagekayga hadda mardhow waxaa lasoo geliyey oo lagu soo qoray Cabdullaahi Raabinay dhahan, waa odayga koofiyadda qabo wey. Odayga saaxiib baa ahaan jirna aniga Duqbilow shaksi ahaan, mudaharaadyo badan baan ka wada qayb galnay aniga isaga. Waaga Cabdi Iley la xiray aan mudaharaadaynay halkan Minneapolis ka mudaharaadayn, waa isla mudaharaadayn, isku qadiyad baan ahayn, isku si baa u dagaalamay. Odayga beel ahaan beesha Ogaadeen buu dhashay, khaasatan beesha Makaahiil buu dhashay. Axmed Madoobe yaa ku kala leexanay marka. Asaga Axmed Madoobe buu taageeray, aniga laakiin ma taageerin. Halkaa markay marayso, maalin dhaweeto xaalad baa dhacday. Hadda magaalada Kismaayo ku sugan yahay Axmedoobihii iyo qaraabkiisii hawshiisii iska aaday. Waxaa dhacday video in la iisoo diray oo aniga haddaa soo dhig. Cabdullaahi Raabi waa nin Ogaadeene, beesha Makaahel u dhashay. Anigu nin Maxamed waxaana nin Ogaadeene oo Maxamed Suweere. Axmedow ani ma taageersanin rejiimkiisana dadka isbedelka taageersan baa Jubbaland isbedel uu ka dhaco, madaxweyne kale uu yimaado, Soomaaliya si hor u socoto. I don't believe hadda Axmedoobe dadka taageero kaleeto ama jifada uu ka dhashay Rowar Fag la yiraahdo, they try inay iga gadaan ama iga dhaadhiciyaan, ay yidhaahdaan nin asaga dhaamo ma jiro. That means anaa caayaysaa muwaadiniinta kale deegaanka u dhashay baad caayaysaa, muwaadiniinta kale ma garanaysaa reer Jubbaland baad aflagaadeynaysaa oo sharaftooda meel uga dhacayso, because aqoon-yahano badan baan leenahay, dad badan oo waxbarta baan leenahay. Adigu qabiilkaaga hadduu kula weyn, reerkaa kula weyn yahay, there is another man oo qabiilka aaminsanayn, Soomaalinimada ku weyn tahay, calanka buluugga aaminsan baa jiro oo raba inay Jubbaland hor u kacdo, Soomaaliyana hor u kacdo, ummadda Soomaaliyeedna ay mid noqoto. I don't believe one family ama hal qabiil oo meel joogo keligii oo iska dhaadhiciya kooda inuu hero yahay, kooda inuu yahay ka keliya wax qaban karo. Anigu ma aaminsan. Okay, Cabdullaahi Raabi Axmedoow baan ku kala baxay. Isaga wuxuu taageeray Axmedoow qabiil ahaan, dhiil ama lacag ha loo soo diro. Maalin laweyto wasiirka duulista hawada Soomaaliya, saaxiibkay mudane Omar Cabdullaahi Salaad, yaa magaalada Minnesota imaanaya. Shir baa loo qabanqaabinaya. Okay, markii magaalada la imaanaya, xaqiiqda dhabta ummadaha family family bay isugu tagaan, reer reer bay isugu tagaan, si qabanqaabada iyo qaaraanka marka hoolkaa la kareenaya waxaa la sameynayo la isaga arursado. Okay, beesha ani aan ka dhashay, Kuumadaha la yiraahdo, shir bay isugu yimaadeen magaalada Minneapolis si looga wada arrinsado arrinta, looga wada hadlo ama soo dhaweynteeda ama hoolkeeda howlaha loo galo. Odagaan cid ku caleem, cid caana ku shubato ma garan. Ani uwaasaan leeyahay, Maxamed Suur baa ka dhashay, uwaaska Maxamed Suur baa uwaas yahay. Isagana beesha Makaahel buu ka dhashay, beesha Makaahel buu uwaas yahay. Laakiin Kuumadii ogaadeen, I don't know who is ogaadeen, yaa uwaas u yahay? No bad Absama, nin beesha Absame la yidhaahay, hal nin baa garaad noo ah, Jigjiguu joogaa. That's the guy. Macnaha haddii tolnimada guud, reerka guud ay noqoto, kaashaa ma garanaysaaye garaad inoo ah. Saa markii laga soo tago, Axmedoobaan taageernaa. Ninka Axmed odaga marka wuxuu la yimid koofiyad sunno. Koofiyad sunno waan soo qaadan karaa aniga. Koofiyad sunno odaga xirtay, wuxuu ku leeyahay Axmedoobe ninkaan taageerin reerka maaha, hebel qabiilkaa maaha.
Dadkii deegaanka Jubbaland deganaa buu hal qabiil ka dhigay. Mareexaan baa duulaan si cad buu hadda video soo gelay, si cad buu wuxuu leeyahay madaxweynehayga dhannaa iyo dowladdeeda dhanneed ninka hogaaminaya wuxuu leeyahay waa Mareexaan. Mareexaan Jubbaland bay duulaan ku yihiin. Mareexaan Jubbaland way degan yihiin, madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin, ma xaqiri karti umana diidi karti. Okay, taa markii laga soo tago, shirkii meesha loo fadhiyey waa nin weyn Axmed Madoobe caano ku shubtay kana dhigtay ugaas ka dhigtay. Ma garanaysaa inuu aqligiisa iyo maskaxdiisu ay shaqayso? Shirkaa la isugu yimi waa ninka la soo istaagay Duqbilow haddii uu xalfadda imaanayo, waa nin dhan de waa iga weyn, waa adeerka, inkastoonan ma garanaysaa aanan ku tiigtiigsanaynin. Videoyadii iyo codadkii iyo sirtii o dhan baa liisoo diray. He's my cousin. Kulaha Duqbilow hadduu shirka imaanayo, Duqbilow ma imaana, waa in la kasalaa. Oomaar waa inaan dhulka la galaa, reerka iyona qaaraan aruur, reerka iyaysan imaanayn. Bal hadalkayga aada u dhegeyso. Duqbilow haddii uu imaanayo shirka uu kasoo qeybgalayo oo soo dhaweynta uu kasoo qeybgalayo, anigaa soo Makaahiil buu rabaa inuu aniga iga saaro, Ogaadeen iga saaro, soo qabiilka beesha Makaahiil u dhashay iyo rabaa inuu Ogaadeen intuu iga xigsado dhaho koofiyad sunnaan wata, Axmedooba taageer. Axmedooba anuu abtiga yahay, marna adeerka yahay, but I don't support him, ma taageersan. 7 sano, 8 sano iyo xukumayay dalkan, inuu dib u dhac u keeno moogay, horumar umuusa keenin. Waxaan ahay dadka aaminsan qabiilka in laga koro, in ummaddu dadka meeshooda degan si isugu soo dhawaato oy mid u noqoto, waa ina tanasulaad ay timaada, waa inaa wiilka walaalka ama gabadha walaasha ah ama odayga adeerka wax uga tanasuli karta. Maaha adigoo 80 jire oo nabadoon markaad noqonaysid. Cabdullaahi Raabi odayga dhahaana la hadlaya, Kismaayo hadda ku sugan yahay, magaalada Kismaayo hadda ku Axmed hoos fadhiya. Haddaad nabadoon noqonaysid, maaha inaad Mareexaan hala bursado, Hawiye hala bursado, reer hebel hala bursado, duulaan bin aniga aad iga gadid, nabadoon baana iga dhaadhicisay. It's not, that's not gonna work. Anoo adeer ii yahay oo wiilku adeerka u ah aan ahay oo siyaasad ku kala tegi karno oo aan fikir ku kala tegi karno, yaa odayaashii markay isugu yimaadeen qaaraan aruuriska ahaa magaalada Minneapolis isugu yimid iyo wuxuu la soo istaagay Duqbilow ma imaan kara xalfadda Ogaadeen leeyahay. Odayaal adeeradee baa la dagaalo ku yiri waa edab daran tahay. Fiiri, odayaal adeeradee yaa la dagaalo ku yiri waa edab daran tahay. What do you mean baa lagu yiri hebel ma imaan kari, hebel ma imaan karta. Haddaad Duqbilow ama siyaasad ama hebel siyaasad ku kala tagsan tihiin ood Axmedoobe taageersan tahay ama hebela taageersan tahay, maybe isaga ma taageeri karo. Taa markii laga gudbo, Wasiir Omar waa musharax u taagan Jubbaland wey. This is what aniga inay ga dhaadhiciyaan odaygaa iyo dad kale tana ay dadka ka dhaadhiciyaan bay rabaan oo been iyo propaganda. Dhegeyso, anigu hadalka aan sheegay dhexbartan ku dhuftaa. Ma aqaan hadal la sarsarbeebo ama hadal lala soo dhuunto ama hadal been la isugu sheeg sheega, ma aqaan. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed oo reejo maame ah oo u dhashay deegaanka Jubbaland wey. Waa musharax anaa taageersan, wuuna noqon doonaa insha Allah madaxweynaha Jubbaland buu noqon doonaa haddii codkiisa uu helo uu goosto. Wuxuu ku leeyahay asaga Makaahiil weeye, aniga Maxamed Suweer baan ahay, Omarna waa Cowlyahan weeye. Bal dhageyso, macnaha asaga Makaahiil marka uu yahay beesha Maqaabul u dhashay, geesi buu iska dhigayaa, Maxamed Suweer taageeraya. Maxamed Suweer buu been u sheegaya. Anigu wuxuu iga dhaadhicinaya adaa Maxamed Suweere, adaa ugu geesisan Ogaadeen, kuwan kale baaba wey, isku dir wey. Cowlyahan Maxamed Suweer inay isdagaalaan darteed iyo magaranaysaa koofiyadda cumaamadda aniga igu xiranaya because he supporting me because like ama Maxamed Suweer. Cowlyahan maxaa ku aaminaysaa? Okay, taa markii laga taga aan qabyaaladii qabiilka dhinac dhigo, Omar waa muwaadin Soomaaliyeed u dhashay deegaanka Soomaalida, mas-uulna ah, wasiir Soomaaliyeedna ah, haddana haya laba wasaaradood federaalka Soomaaliya ka tirsan haya weeyaan. Axmedoobiya isaga siyaasad ba kula tageen, anoo Axmedoobe adeerka yahana siyaasad ba kula tagnay. Rag Cowliyahan ba Axmed Madoobe ilaalinayo garab taagan. They don't believe qabiil. Okay, Cabdullaahi Raabi, maxaad leedahay marka? Omar Cowliyahan ma Cowliyahanna maxay qaban karaa? Cowliyahan waa la wataa oo Mareexaan baa wato. Fiir waxay aniga dhaadhicinayaan oon diidanoo rabo inaan ka soxo. War Mareexaan iyo Hawiye iyo Sheekhaal iyo Coormale iyo qabiil walbo Soomaaliyeed Jubbaland waa la wada degan, waa lagu noolay. Sida hadda loo degan yahana loo noolaan doonaa, loo wada deganaan doonaa. Xaqa iyo xuquuqda qof walba iyo qabiil walbeeto meeshaa lagu wada leeyahay lagu kala qaadanaya. Anay rabaa inay ga dhaadhiciyaan beesha Cowliyahan inay yihiin dad baaba oo waxba ahayn. Anna maalin walba waxaan dagaal ku taagan oo le war Cowliyahan soo Ogaadeen maaha, soo dad nala dhashay maaha, war soo dad ehelkanaga maaha, war soo dad Soomaaliyeed maaha? Waa maxay cusuriyeyntan aad yasaysaan, eed cusuriyeynaysaan, eed farta ku fiiqaysaan, eed hoos u riixaysaan? Muxuu yahay? Then Cabdullaahi Raabi maanta maxaa cod kale soo maxaa Cooliyahan muxuu yahay? Omarna Cooliyahan ma kule nin dhan oo reer Cali kule Cooliyahan ma. Taa markii laga tago, yaa Cooliyahan fiir, beesha Cooliyahan baa la hadlaya. I don't know, I confused because ana Cooliyahan kama dhalan.
Anin Maxamed Suure reer Cabdillaan ahay, banaankaa dagoo laandheero aada kheer. I don't care about reer Warfa, I don't care about Maqaabul, I don't care about qabiil. The only guy Soomaalinimadii calanka buluugga aaminsan baan ahay. Confused baan idinku noqdo, waan idinku waran. Ninka Makaahiil ee hadda codkiisa aan soo dhigay, bartaan soo dhigay, he telling me and he telling the people ninka Omar la yidhahda ama Coolyahan oo dhan inuu Mareexaan dhabarka ka saaraya, ama Coolyahan wax haddii loo dhiibo oo xukunka Jubbaland lagu aaminaya, Jubbaland loo dhiibo, inay yihiin dad bagdhi ah oo jilicsan oo waxba qaban karin oo lagu shaqaysanayo oo laga qaadanaya wixii loo dhiibay. Anna waxaan leeyahay, war ama ha laga qaata miyaan laga qaadanaya, raggu rag weeyaan, ragga yaan la yasin, raggan yaan la yasin oo hoos loo magaraysaa gacanta loo gelin, yaan ragga magaraysaa lagu istaagin, yaan ragga la xasdin, yaan ragga magaraysaa fursadooda sii. Taas way taagana aniga. Dhegeysa. Then why? Su-aal baan u qabaa Coolyahanka, su-aal baan waxaan u qabaa qolooyinka Coolyahankaan su-aal u qabaa oon weydiinaya: why Maqaabul ninka u hadla Cabdi Maqaabul oo dhan aniga maba arkin, dad rag Maqaabula ma arkin, ma garaysan? Why nimankan Cabdullaahi Raabi ile beesha Makaahiil buu ka dhashay, Axmedoobe u orday ku caana shubto meeluu ka yimid gareen, iyo niman reer Warfaa, why do they believe, maxay u aaminsan yihiin ragga Cowlyahan inay yihiin rag jilicsan oo bakeeriga shaaha ee la siiyo inay Mareexaan ka qaadanayo ama qabiil kale ka qaadanayo? Maxay u aaminsan yihiin? Bal iga soo jawaab su-aasha idin weydiiye. Why do they believe inaa Coolyahan uu nothing yahay, waxbana uusan ahayn, oo wax uu yahayba aysan jirin, oo dad la aamini kara aysan ahayn? Sababta kalifi karta taariikhda ma ogeyd, sababta kalifi karta maxay tahay? Hadda Cabdullaahi Raabi videoga aan kasoo dhigay, dhegaysta, wuxuu ku hadlay inay yihiin Coolyahanka, inay yihiin dad aanan magaranaysaa mature ahayn, dad lagu aamini karin, wiilkooda uu yahay wiil jilicsan uu yahay, wiilkooda magaranaysaa uu yahay Maraxaan dhabar ku wato, jeebka lagu wato. Why do they believe that? What is going on? Coolyahan anaa su-aashaas idiin qaba aniga. Why qof walba oo aniga Omar saaxiibka weeye, qabiilna waan ka jeclahay, reerna waan ka jeclahay, waa ninaan taageero weye, waa nin hamile wey, Jubbaland inuu wax ka bedelo, Soomaalinimo iyo aqoontiisu wax uga bedelo aaminsan weye, oon anigu aaminsanahay. Axmedoobe asaan ka aaminsanahay hadduu wax noqdo in dalka uu hagaagayo, biyo iyo baraare iyo magaranaysaa dhulka inaga maqan la xoreynayo yaan anigu aaminsanahay. Laakiin Cabdullaahi Raabi oo beesha Makaaheel u hadlayo, ila waan ogahay lacag baa ka hadashiinayso, Axmed Madoobe 500 iyo 700 camal siiyey. Sababta Cowlyahanoo lagaaga aaminsan yahay bal ka soo jawaab. Wallahi been maa, it makes me confused. Sababta Cowlyahan kaaga hadla ama kaaga dhawaaqaba in lagu shubta. Faarax Dawaaraa baan ogay, waa lagu shubtaa bay dhihi jireen, waa lagu shubtaa, heblaha ku shubta, hebelba ku shubtay dhihi jireen. Waay ninka Cowlyahan aanan lagu aqoonsanayn ama loo aaminsanayn inuusan ahayn nin ogaadeen oo saxa oo shaqayn karo ama maamul qaban karo ama xil qaban karo? Maxaysan u aaminsanayn Cabdullaahi Raabi oo beesha Makaahila iyo Axmed Madoobe beeshu ka dhashay ee reer Warfaa? Why do they me telling me Cowlyahan Mareexaana wato? Tell me, I don't know. Cowlyahan Mareexaana wato waa laga faramuruujinayaa. Every woman and every man oo reer Warfaa u dhasho Axmed Madoobe isku reer yihiin iyo Cabdullaahi Raabi oo beesha Makaahil ka yimid. Why do they believe that? Cowlyahan, what's going on? Tell me, Cowlyahan, what is going on? Maxaa khaldan? Do they hadda ka hor mina intay wax kuu dhiibeen yaa lagaa qaatay, mise dhulaa laheyd baa lagaa qaatay? Bal kasoo joog, ma garan karo. Adigo isku soo duduub, Cabdullaahi Raabi adeer, ani ugaashii ma tiid, xaqiiqda dhabtaan kuu sheegay. Axmedoobe hadday reer noqoto iyo Axmedoobe anaa xigsanaysa, hadday reer noqotona anaa ma garanaysaa nin reer Cabdille Maxamed Suur xataa kaagama bilaabay, nin reer Cabdillo aan reer Cabdillahna, curadka reer Cabdillahna. Aniga Axmedoobe xaqayga inuu bixiyana aaminsana. Hal kursi baan kulahaa federaalka Soomaaliya anoo Duqbilow jilibkii jifada ka dhashay, Aadan Kheer Cabdille, ninka waamiya deegaanka Jubbooyinka ugu badan baan ahay reer ahaan markay noqoto, Qooqaani ilaa Afmadow ilaa Taabta degan. Minority buu Axmedoobe ka dhigay, laakiin waan la dagaalamay, Facebook baan kala dagaalamay, af baan kala dagaalamay, ilaa xaqa iyo kuraasta anoo wiil aan kheer aan kulahaa aan soo dhacsado kama harayo. Waxbana ima qanciyo, lacagna ima qanciso. Aniga nin laaluush qaata ama shilin qaata ama biiri qaata mi koofiyad loo soo xirayo mi he knows. Axmedow waan ogahay. Qabiil hadday noqotona reer Cabdille iska dhal baan anoo Duqbilow beesha reer Cabdille xataa ogaaday kaliya Maxamed Suwer iyo Heblaay iyo howlo kale maal waxaa naag maalin guuray nin aadan kheer base ka dhalay.
Labada ugu laandheeraysa reer Cabdille yaa ka dhasha dhexbartanka caloosha reer Cabdillaan fadhiya. Saasay taana Axmedoobe ma aaminsani inaan magaranaysaa ee qabiil ku kala tegayna. Berri iyo beri dambe hadday noqoto laba nin, marna waa abtigay, marna waa adeerkay. Berri markay noqoto laba nin oo reer Cabdille oo isgarab taagan ba. Laakiin siyaasadda saacaddan taagan iyo waktigan taagan kuma taageersan, kumana taageeray. Laakiin Cabdullaahi Raabiyo, haddaad isku khaladi qabiilka iyo siyaasadda isku khaladi, anaa runta kuu sheegi da codadkii aad duubtay iyo videoda duubtay Facebook duqbulow soo geliyo. Omar waa nin cowlyahan oo reer Cali oo laandheero Gaaris hadday noqoto iyo Jubbada Dhexe hadday noqoto, wiil cowlyahan oo ka laandheeraysan ma jiro. Fikirka aaminsan tahay adiga iyo nimanka reer Warfa aad aaminsan tihiin in Axmed Madoobe uu jannadii ka yimid, uu sayid yahay, oo wiil kale oo ogaadeen uusan wax qaban karin ama wiil kale oo Soomaaliyeed waxba uusan qaban karin, maanta cowlyahan ha kasoo jawaabaan. Anigu nin cowlyahan baa taageeraya. Cowlyahan runtaa idiin sheego, saaxiib baan nahay Omar, waan taageeraa. I support him and I wanna be inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland inuu noqdo. Campaignka innagana waan geli doonaa insha Allah, haddii shilin tahay iyo haddii af tahay iyo haddii hadal tahay iyo haddii ma garanaysaaye ay Soomaalinimo ay tahay. Waa mas-uul waxbartay weeyaan, aqoon-yahane oo tolle reer leh oo Soomaali weyn maanta sharaftaa ciziga usoo celiyay wey Omar. Waana garab taagnaana, waan sii garab taagnaan doonaa. Laakiin dooda ay haysataan oo wiil Maxamed Siyooro reer Cabdullaahi waxaa weeye, cowliyahan maxaa u daba socotaa? Cabdullaahi Raabi weye ninka dhahaya iyo Axmed Madoobe jifadu ka dhashay reer. That's what the question ask me. What do you guys, what is the problemka aad qabtaan eed ogaadeen ku dhex qabtaan muxuu yahay? Bal iiga soo jawaaba. Maxaad la baqdaan? Maxaad hoos u aadaan? Waa idinku isugu indhagirantiin sagaalka cowliyahaan iyo sagaalka baal kaleeti, maxaad isugu aragtaa? Bal aniga taas aniga idinkama dhalan, aniga miihi cowliyahan, miihi kama jawaabi karo taariikhda ama reasonka cowliyahan ee reer Warfaa iyo ninkan beesha Makaahil u dhashay Cabdullaahi Raabi la yidhahda Axmed Madoobe koofiyadda u xiray suuq geynta nooca u xun ee suuqa Minnesota iyo suuqa Maraykanka iyo Jubbaland la idinku wada maxay tahay? Ma dad wixii loo dhiiba laga qaataa tihiin? Ma dad dhulkoodii laga dhacay baa tihiin? Ma dadaan hantidoodii iyo gurigoodii iyo ooradoodii aan xejisan karin baa tihiin? Sababta markaanoo nin cowliyahan taageeraya nin walba uu ii leeyahay, ma cowliyahan maxaa dabada ugu wataa? Cowliyahan waa la saaran yahay, cowliyahan hoostaa lagu wataa, cowliyahan wax ma maamuli karo, waa laga qaadanaya oo toos aan liigala gabanay. Ma dhulka inaad bixisaa rabtaa lii leeyahay? Ma deegaanka inaad bixisaa rabtaa? Ma inaad faraha ka bixisaa rabtaa lii leeyahay? Cowliyahana jawaabtaa idinkayda haysataa. Wallahi wabillahi tallahi been maa. Ama confuse baan noqday, waa ku confuse garow. Omar cowliyahan maaha saacaddan wax laga bilaabo, waa Soomaali, waa Soomaali weyn, waa wasiir Soomaaliyeed, waa laandheer banaankaa degay, annagaa saaxiibkiisa, annagoo Soomaali Maxamed oo qabiil walbaa garab taagan. Wuuna soo bixi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. One day he will be the president of Jubbaland. He will be the president of Jubbaland buu noqon doonaa insha. Hadalkaa iga soo qora. Maalintaa maalinteeda dambeetaan iswareysanayna oo is arkayna kuwa maanta reer Warfaa iyo kuwa Cabdullaahi Raabi la yidhaahda ee Makaahiilka ee aniga idhahayo. Adeer Makaahiil baa tahay, reer Cabdillaad ku dhex jirtaa. Wallaahi been maa. Cabdullaahi Raabiyo, you in for crazy. Saxmadda reer Cabdilla waa fucking crazy wey. They are fucking crazy, crazy wallahi. Saxuun soo wareeganayso wey. Waa waalay. Duqbulow ka dhashay, Axmedow ka dhashay, Cabdi Iley oo xiran oo la xiro, Cabdullahi Cabdirashiid Al Shucaac xireebba ka dhex jiro. Waad ku dhex wareegi adoo Makaahiil oo maqaawe sidaas ugu dhex wareegaysaa. Wallaahi wabillahi tallahi beenama. The reasonka adoo Makaahiila ugu dhex jirtid baahalan anigu waa garan waaye. Baahalaha ma cawaan ba horta naftirkooda sometimes wana inaan wax isweydiino adoo nin Makaahiile sababta aad nin cooliyahana maaha coolyahan positionka xagga ka hesha horta. Anaa ku weydiina su'aashaas. How did you get that position to go in baahale dhexdiisi inaad magaraysaa dhex gasho, midnaad taageertid, midnaad ka dhigtid nasardhibada ka dhigtid? Hor halkaa marka laga tago beesha coolyahan, aniga waa wareero wallahi been maa. Wallaahi oo billahi tallahi a confuse magaraysa maraxaankan lagu xamanayo iyo dhulkan aad bixisaan iyo ummadan reer Warfaa iyo reer Makaahiilkan idin yasayo iyo sitaanka inaad intaad iska dulqaadaan wiilkiini gabadhiina garab istaagtaan, adigu garab istaagay. War halkaa markaan kaga tagay qabyaalada wereerisay odayaal yaroo madaxa uu cumaamus Cabdullaahi Raabiya muxuu ahaa? Cabdullaahi Raabi anaa video ka duwi jira. Axmedo Cabdilay video ma soo dhigaa videogan iyo Cabdilay aan ka dagaalamayne lahay free Cabdilay, free Cabdilay kwen. War waxaasoo dhan markii laga tago, isku durka ayagaa bilaabay inay qabiil yasaan, laba qabiilna kor igu qaadaan bay rabaan. Aniga mar walba qabiilka hoos loo dhigayo ee sida cowliyahan oo kale la yasayo ee laga dhigayo dadaan waxba ahayn ee nothing laga dhigayo, kuwaasan garab istaagaya, kuwaasaana kor usoo qaadaya insha Allah hadduu ilaa. Cowliyahana waa idin garab taagana, ismuujiya. Laakiin wallaahi oo billahi tallahi idinka naftirkiina xantiina waad ogtiin.
Idinka Cawliyahanka, gabadha Cawliyahan iyo wiilka Cawliyahan, xantiina wallaahi waad la socotaan. Waa aniga idinku qarqarnaya, you know it. Xantiina waad ogtihiin, waad la socotaan in reer Warfaa iyo ninka Makaahile Cabdullaahi Raabil yidhaahdo inay idin yasaan, idinka dhigayaan oo maxay idinku qarnayaan oo maarkaasaa taageeraya dhowr ninoo kaleta idiin socoto oo magaranaysaa xukun idiin raadinaysa. Waa muxuu ahaa ninkii ahaa iishe Faarax Dawaara intii idii horta waa la yasi oo la ciiliyo af Soomaali iyo been iyo barbagando waa lagu shubtaa, nin shil lagu shubtuu ahaa lagu leeyahay. Maantana Omar oo nin dhalinyaro wax barto aqoonyahan oo saaxiibkii garab taagan, Mareexaan baa wato, Mareexaan baa hoosta ka wato, jeebku ku jira, jeebka gadaal buu ku jira, Mareexaan baa wato, waa gacan saar. Maxaa ninka Cooliyahan Axmed Madoobe ma geesi geesi dhalayba kan Maxamed Suwe ma geesi geesi dhalay oo iska dhicin kara ragga? Laakiin wiilka Cooliyahan hadduu madaxweyne noqdo waa bagdhi gabar ahoo 15 jir ahoo la shukaansan oo laga qaadanaya. Bal isweydii adiga, what is the difference? Marka lagu leeyahay adi naftirkaa inti qaar Cooliyahan laga dhaadhiciyay, waxay ku leeyihin nin noo dhaam jaa, nin noo dhaam Axmedoobena oo kaaga miyuuna dhaamin Axmedoobe? Miyuusan 9 bilood ku dhalan? Siduu Axmedoobe 9 bilood ugu dhashay ee hooyadii naas u nuujisay, miyuusan Oomaar iyo wiilka Coolyahan 9 bilood aysan ku dhalan oo naas loo nuujinin oo hooyadiis korinin oo wiil uusan ahayn oo aabihii uusan ku farxin? Waa wiilkaaga ka dhigay mid bagdhi oon waxba ahayn oo waxba haysan, kaagana ma garanaysaa ee kana koodana ka dhigay, ma garanaysaa, halyey geesi ahoo cadowga kaa dhicinayo, Mareexaankii waxa laga cararayo dhan kaa dhicinayo. Maxaa ka dhigay? Midda kale tana Mareexaan de anaa idiin sheegay, reer Warfaa iyo Cabdullaahi Raabiyow, Mareexaan de Gadoo dhan ba ayagaa iskale. Gobolka Gadoo Soomaaliya ugu weyn Mareexaan baa degan. Jubbalandna madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka amniga waa rag Mareexaana weeyaan. Then hagee u kala wadaa kan wasiir ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland? Marka aad Jubbalandna leedahay inaan dhisaan rabo ee madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu nin Mareexaan yahay, ma dhiiglaan baad u malaysa? Maalin walba reerkiisaad bursanaysaad leedahay cadow weyne weyn. Xagee cadow Mareexaan ku noqdeen? Okay, haddaad Cabdullaahi Raabiyow, haddaad Mareexaan cadow u ogtahay inay cadow yihiin, maxaad Jubbaland madaxweyne ku-xigeen oga dhigtay? Maxaad wasiirka amniga u siisay? Maxaa 19 xildhibaan u siisay Mareexaan? Waa dhii waxaasoo dhan intaa ka qaadid, maxaa adoo Makaahil u qaadan weysa? Ilaa hal xildhibaanna kuma lid xataa Jubbaland. Waa su-aal badan oo la rabo in la isweydiiyo wey. Cawliyahan aniga waan wareeray, difaaca waala maan isaga jira, laakiin anigu idinkaan idin leeyahay kor isu soo qaada. Waad ogtihiin xantiina, waxaan ilagu xamanaya waad la socotaan. Dad kala socda inaad tihiin waa la ogyahay. T91 bay idinku xantaan. Tan haddana wiilashiina dadaan waxba ahayn yaa laga dhigaa aad iyo aad. War halkaa markaan kaga tagay qabyaalada xun, oday waxaa hadalkaasoo dhan iga kaysiiyey video bar laisoo diray sire. Oday aniga aan soo saaray oo adeerkay ahaa, maalin walba video ka duubayeen Cabdilay Friis kuleen yaa shir kuumaday isugu yimid meeshan. Markaasuu yidhi xalfadda duq. War anaa kaa nasabsanay oo kaa laandheeraysan meel guur yaad khayr baa, wallaahi wabilah talla iska dhal garaysa naag reer waa sixirsee iyo wallaahi bilah tallah nin reer Cumar oo Cumar Daabar ah oo reer Cabdillah caloosheedii baa ku dhex jira. Adiga bannaankaasaad qarqaraacaysa, reer Warfaayo hoolaad ku jirta, reer Washlayna maxay yidhahdaan, maxay ka dhex yidhahdaan? War halkaa markaan kaga tago xanaaqa waxa iga keenaya calooshooda u dhexgala maanta waxaa weeye video odayaasha adeeraday ahaa ugaasyada intay isugu yimaadeen yaa odaga Makaahil intuu soo dhex istaago wuxuu yidhi: "Haa, Duqbilow hadduu ma imaan karo, Duqbilow meesha ma soo istaagi karo, Oomaar Coolyahan ma aha, Coolyahan maxay yihiin? Maxamed Suweerow." War Maxamed Suweer annagaa iska kaa xignaniyo, annagaa Maxamed Suweere isdilayno isku dhegan, ilka abeysano hoostaas iska wada xiriirtaali, hoostaas abtiga adeerka iska wada ognaa. Waad ku dhaxwaalan, wallaahi bilah talla ku dhaxwaalan, adoo weynna waa lagu gudi ka waran. War halkaa markaan kaga tago, ma garanaysaa, dadkan wada wararsan waalan aan halkaa kaga tago. Marmar waa loo baahay baashana galo oo xaqiiqda sida ay tahay iyo waxa ay tahay intaa jarraca iyo dhiig ku kiciyo inay wax dareemaan waa wax loo baahan yahay. Halkaa markaan kaga tagay, maasha Allah, qodobkayga saddexaad baan ka hadlayaa. Aniga Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Soomaali iyo Hawiye inay isku kimid yihiin baan aaminsanahay, isku kimid yihiin weligoodna aan kala tegayna, meel la kala aadayn. Marka intaa laga tago, qodobkii saddexaad baan tegay. Ciidamada Martiini, isbitaal Martiini ku jiro ee xoogga dalka ahaa ee dalkanaga usoo dhaawacmay, ee dhaawaca iyo dhibka iyo rafaadka maanta ay gaariga u dul saaran yihiin dartan usoo gaaray, calanka Soomaaliyeedna usoo gaaray. Horta in laga been abuurto oo qolooyin maafiya ay ka been abuurtaan aad baan uga xumaa. Adduunyada meelaha aan la iska taabanin baa jirto. Maafiyada wax walba oo Soomaaliya lagu dayi karo oo ummadda Soomaaliyeed lagu dayi karo, lagu baabi'in karo, wallahi waa isku daya. Ciidamada naafada ah waddan walbo caalamkan ku yaallo, ciidamadiisa naafada ah waa national treasure baa la yidhahdaa. Waa waxaa weye waa hantida dahabiga ah ee waddanka uu ku faana weeye. Dhegeyso, ixtiraam iyo xishmad gooniyay leedahay.
Waxaa weye isbitaallo goonihi sida Martiini loogu dhisay, dowladdanada ugu dhistaa loo dhisa caalamka, Maraykan iyo Yurub, meel walba tii caalamka ay ka noqotay. Qoladii maafiyada aheede eedda dowladda in social media wax looga sheegay mar walba jecleen, kuwii dagaalkii sokeeye ku dhaawacmay iyo wiilil yaroo 16 jir, 16 jir, 40 sanaa kasoo wareegtay 77. Can you believe that? Maha Salaad iyo waxaan la hadlayaa iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlayaa. How dumb you are! Saa jaahil u tihiin, cawaannimada heerka idinka gaartaan la yaabna. 17 years old, 22 years old oo magaranaysaa asoo bam xiraaya, bamkii la qarxay, yaad madaxtooyada soo hor istaajinaysaa. Bal dhageyso, 1977, 40 years ha kasoo wareegatay. Askariga waqtiga ii dagaalamaya da'diisa qiyaas 17 jir, 18 jir baa ugu yaraa. The youngest one was 18 oo ciidankayga armiga marka ayada iigu jira. Ugu dar 70, 18 years, waxaa ugu dartaa 40 years ugu dar, which is 56 years old. The youngest one oo dagaalkaygii aan wadanka Soomaaliya ku xoreysanay, dhulka Soomaaliyeed aan Ethiopian kaga kiciyey, the youngest soldier oo iisoo dhaawacmo is 56 years old, waa 56 jir wey. Adigana 16 jir 2000kii dhashaa ii keenta. How fucking damn you are! Ilaa isbaara maskaxdaada tirtay dacaayad Facebookan iyo ma garanaysa in looga hadlo. Xataa 1991 kuwii ku dhaawacma haddaa keeni lahayd, it was something macquulgal bay ahaan lahayd, maybe 30 years, 40 years right now jira. Laakiin 1977 wiilka iigu yaraa ee dalkayga u dagaalamayay ee ma garanaysaa ee halganka ii galay ee Ethiopian iga xoreeyay, ka ugu yar 18 jir buu ahaa. 40 ugu dar, 56 years old weeyaan wiilasha ii dagaalamaya ee maanta isbitaal Martiin ku jira, wayna hadlay, wayna ku beeneen. Adiguna 16 years old oo 2002 iyo 2000kii dhaawacmay oo dagaal qashirkaaga aad ku disho, mooryaannimadaadii qadka cagaarnaa ee kugu ciraa aad ku dishay ood ku dhaawacday, yaad aniga ii keentood madaxtooyada soo horeysa. Ciidamada naafada mishaar lama siin, YouTube-ka soo geliya, Facebooka kusoo qor. Ileen mooryaan xaaraanta cuno xishoonin baa tahay. Mooryaan xaaraanta cuno isbaaro lagu soo koriyo, calooshaada dixiriga ku jiro iyo gooryaan ku jiro waa mid qori wato wey. Wallahi been adiga maaha. Calooshaada ku jiro, gooryaanka calooshaada ku jiro ee cuntada kaa raadinaya, calooshaadii baa AK-47 gooryaan jiro, gooryaan, mooryaan maaha, gooryaan AK-47 haysta calooshaada ku dhex jiro oo qoriga AK-ga kugu mudayo, kule dhac Duqbilow dil dadka isbaaro dhiga kugu hayo. Then mar walba waxa aad samaynaysid iyo waxaad ku dhaqaaqayso lama socod. You just Facebooka ku qora war Duqbilow intuu Facebook nabada nolol kama guuleysanaysa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaad nabadii nolol ka guuleysanayn. Waxaan leenahay taankii aad baa u mahadsantihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadii naafada ahaa, sharaf baad inaga mudan. Waxaad tihiin ummadda Soomaaliyeed ugu dheehantihiinna waan idiin sheegaya. Waa treasureka, national treasureka Soomaaliya. Waa afartaas hadda inoo soo hartay ee noo dhaawacantay ee sharafta libaaxyadii Geeska Afrika inaga dhigay ee dalkanaga awoodda iyo sharafta gaarsiiyey. Waxaa noo tihiin national treasure, dahabiga ama hantida dahab ee dalka Soomaaliya uu leeyahayba noo tihiin. Mar walbaan idinku faanaa, mar kastaa niyadanada ku jirtaan. Wiil walbo inoo dhasho iyo gabar walbo inoo dhalato yaan barnaa inay 77 Etoobiya iyo Africa awoodda ugu badan wiilal Soomaaliyeed ina gaarsiiyeen iyo gabdho Soomaaliyeed inayna gaarsiiyeen, qori intay noo qaateen noloshoodii iyo lugahoodii iyo xubnahoodii ay noo hureen. There is no way magaca qof dili karta male. Macnaha Maha Salaad iyo Fiqi iyo Xasan Guurguurte qaraxii waa ka daalay, wax walba waa ka dowladdan fashil. Waa dad ma garanaysaa geniuska Ilaahay ayaga ka abuuray ee uu ka dhig ka soo sameeyey yaa wuxuu yahay genius khaldan oo dhac iyo dil iyo boob un keliya ku salaysan. Ciidamadii waa hadleen, maasha Allah, 77 wayna inta aan sheegay bay sheegay. War fiiriya garkooda, fiiriya sida weegihiina, fiiriya bal annagana na fiiriya layiri. Ka ugu yar waa 56 years old, garkii madaxa caddaaday. Anuuna ii dhaawac iiya, anuuna isuga wiilashiina iyo gabdhihiina. Insha Allah haddii lara waan xoreyn doonaa, waad xoroobi doontaa. Fiqi bay hartay Soomaaliya mahasala adeer. Boobka iyo huntada hantida ummadda Soomaaliyed, guryaha ummadda Soomaaliyeed booba oo dhaco oo ku faana. Waxaan wax taariikhda gelaya wey, waa wax national library-ga ummadda Soomaaliyeed la dhigi doono wey. Mahadow, Maha Salaad iyo Fiqi iyo Xasan Guurguurte iyo kuwa wax dhacaya ee dilka iyo kufsiga ummadda Soomaaliyeed ku hayo ee boobka ummadda Soomaaliyeed ku hayo, caruurtanadaa taariikhdooda baran doonto. Weligeed bana taariikhda qormi jirto, weligeed iyo alleed iyo taariikhda qormi jirto. Wiilka mar walba dagaalamaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Ingiriis uu ku fiir, Ingiriis uu ku weeraraya diyaaradaha Ma garanaysaa, casriga ah uu ku weeraraya Daraawiishland, uu kula dagaalamayay, wiil Soomaaliyeed buu ahaa. Taariikh baa u qorantay wanaagsan. Adigu laakiin Xasan Guur Gurtiyo Maha Salaado waad joogteen. Caawa taariikhda idiin qorantay. Ilan Talyaani Muqdisho jooga, maantana Muqdisho adaa sheeganaye. Caawa taariikhdaad kula dagaalantay Talyaani? Aawe diidmada iyo, ma garanaysaa, gumaysigii aad diidda aawe? Ilan dhacan unbaad waday. Markuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan diyaaradda ku dilaysay ee ku rafaadinaysay Daraawiishland oo uu diidanaa gumaysiga iyo gaalka uu diidanaa, adigu adduunyadan waad ku nooleed. Awowgaabaa joogay, abuulankaabaa joogay, ade ma garanaysaa, tarankaaga way joogeen, meesha ka timid way dhex taagneen, waa un fadhido un waan dhex taagnay. Ilan cawaan mar walbaba asaga isdhaco, walaalkii bursado, xaasid eh, ma garanaysaa, lugta walaalkii ka jaro daba socdon baad. Mar walbana annagaa hor ku wadno, hor kuu soconay, kaa dhicinayna gaal. Maanta adoo 30 sano dagaal sokay ku jiray Muqdisho guurguurto waxaad ka dhigtay ghost city baad ka dhigtay. Wallahi YouTube bay ku jirta, MBC baa soo duubay. Maxay yidhahdeen? The world, ma garanaysaa, the most scariest city in the world, the ghost city. Ma rabtaa inaad Muqdisho tag oo hoobanayso dhagaxyo iyo hoobiye inta guryihii dilay, dhagaxyihii quruxda badnaa iyo guryihii quruxda badnaa ay dilay oo madoobaaday oo, ma garanaysaa, bahal galeen oo carradii dhulka taallo, ey iyo ari iyo meyd, lafa dad oo iyo madax dad oo qalalay oo banaanka yaal yaa lagugu soo noqdo. Cabdullaahi Yuusuf kuu yimid, bal dhagaysi. Markaasaa madaxtooyadii laga xaaqo, dameeradii laga soo saaro, meydadkii la aasiyo, laamiyadii lagu hagaajiyo, magaaladii intii lagu qurxiyey. Maanta heer waxay maraysaa saarlightka caalamka uu qabto, quruxda magaalada Muqdisho qabto way ku dhibaysa. Ila nin jaahil baa tahay, geniuska aad ka soo jeedid baa genius khaldane oo meesha u socotid iyo waxaad ka hadlaysid, waxaad samaynaysid garanay. Magaaladii lagu qurxiyey ee laamiga lagaaga dhisay ee kuu soo duubiya anoo Duqbilow ee nabadii nolol iyo laydadka iyo hoteelada iyo quruxda iyo Taleex iyo wadada Maka Almukarama iyo jidka wadnaha maanta madow lagaaga dhigay oo wasaaradihii iyo shaqadii wiilashaadii iyo gabdhahaaga shaqa la'aanta shaqa lagu siiyo, iskuullada dib lagu socdo, way ku dhibaysaa. Ilan awowgaaba kuma barin wax wanaagsan oo cad. Awowgaa iyo tarankaaga kuma aysan barin wax wanaagsan oo cad oo qurux badan iyo salli qurux badan iyo guri qurux badan iyo timaha la jartay iyo ma garanaysaa laysdhaqay iyo Ilaahay kuma barin. Ilaahay wuxuu ku baray inaad mar walba gun ahaad ood, ma garanaysaa, sarta hoosteeda taagnaatay, mar walba laguu soo tuuro balaq. Waa Xasan Guurgurtaan la hadlay, dad baa hadhow qabiil u bedeli doonaa, fiiriya. Balaqa laguu soo tuuro oo sarta hoosteeda aad weligaa hoos taagnaatid oo, ma garanaysaa, halkaa aad fadhidid oo hilibka laguu soo tuuro oo jaahil ahato, cawaan ahato, wixii qurux badanba u malaysa adoo iskale guryahan iyo laamigan iyo dhismahan iyo laydkan iyo caasimadan adoo iskale, yaadan garanayn inaad waxaan adigu leedahay. Gurigii hoteelka adigaa dhistay ee lacagtaadii iyo, ma garanaysaa, waxaagii aa hawada aad gelisay. Markaad guriga ka soo baxday banaanka ilan wax caqli leh maaha guurguurto. Markuu banaanka u soo baxo ee gurigiisii uu asaga dhistay dabaq ahaa ee loo sheegay, loo naqshaday, injineerka intii loo keenay guri u dhis lagu yiri, gurigii lagu dhisto. Markuu gurigii ka baxo uu soo noqdo daartii, wuxuu u maleynayaa in, ma garanaysaa, weligii alle waa wax gumaysi ku jiro, bahdilad. Gurigii uu asaga dhistay uu saaka ka tagay uu ku soo noqonayo, wuxuu u maleynayaa inuu Duqbilow iska leeyahay ama Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iska leeyahay. Bal dhageyst, gurigii buu hoobiye, dib buu ordaya, markaasuu leeyahay hoobiye soo qaada, guriga halka laga dhisay. Ila waa gurigiisu isaga deganaa saaka ka kacay. Ilan waa dad habeenkii aqli 6 saac oo aqligooda. War waxa Xasan Guur Guurtaa taageerina guntu ciilubagayo, wallahi bilow tallahi. Nin gurigiisii qarxinayo, wallahi been. Wax hadda Xamar ka socda, wallahi. Oh my God. Wow, I'm serious, serious. Wallahi, wallahi. Waxa Xamar hadda ka socda, wallahi bilaa dhiiga guduud. Oh my, waxa hadda Xamar ka socda. Xamar hadda waxa ka socda, indhihii baa xataa wallahi guduud, Ilaahay diid ciilkagaa. Xamar hadda waxa ka socda. Xamar waxa ka socda. Nigo Xamar hadda waxa ka socda. Wallahi waa intaa hadda sheegay, wallahi nin gurigiisii uu dhistay mar walba kaga dhacdhacsanta gurigan Duqbulo dhistay, asagaana dhistay oo gurigii iskale, ma garatay?
Inta ka badan ma hadli kara gabdha, inta ka badan ma hadli kara gabdha. Dadka waa ku dambaabaysaa wallahi been baa. Indhihii baa xataa reed noqday wallahi bilah tala feer. Indhihii baa xataa reed noqday. Nin gurigiisii waxaan war Xasan guurguurta bara ku tuso oo guryaha ku soo celiyo oo waxaa tirahda war guriga sheego oo ku celceliye, ku celceliye, oo waxaad tirahdaan si kale si kale wax kuma fahmi kara. Ku celceliye waxaad tirahdaan guriga maalin walba iyo laamiga qarxiis raggii waagii hala dagaalkii 1991 bas iga quful. War u sheego gurigan adaa iskala dhaha, gurigan aad qarxin. War waa idin salaamaadaya inta ka badan salaam. War cafis iyo musaawax idin leeyahay. Soomaaliya ha guuleysto, ummadda Soomaaliyeedna ha guuleysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.